Waa madal ballaadhan oo kulmisay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco, isugu jira siyaasiyiin, mas-uuliyiin, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kalaadu tiro badan, taasoo lagu soo xidhayay laba tartan ciyaareed oo bishii barakaysneed Rabadaan ka socday garoomada Lixle iyo Iicug ee magaalada Burco, islamarkaana lagu xuseeyey mujaahid aqoon-yahan Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Labadani tartan ciyaareed oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda dhalinyarada ee Tala Wadaag ee gobolka Togdheer. Intii ay madashani socotay waxaa lagu abaalmariyey labada kooxood ee ku guulaystay labada koob, ciyaartooydii ugu fiicnaa tartanadaasi iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo telefishinadii ka qayb qaadanayay intii uu tartankani socday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Tala Wadaag Mawlid Yuusuf iyo Cabdiqani Dheeg.
Xafladdan iyo madashan maanta aynu isugu nimi oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada Talawadaag ee gobolka Togdheer waxa ay daaran tahay waxaanu ku maamuusanay bishii Rabadaan, waxa weeyaan siyaasigeennii Allah u naxariistay Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare. Laba koob bay ahaayeen. Labadaa koob mid wuxuu ka socday 12 kooxood buu ahaa oo wuxuu ka socday garoonka Lixle Stadium. Ka labaadna wuxuu ka socday garoonka cagaaran ee Iicug Stadium ee magaalada Burco oo isna wuxuu ahaa 12 kooxood. 29-kaa kooxood ayaa waxa weeyaan nasiibkii caawa halkan wuxuu keenay laba kooxood oo ka mid a. Intii kale ee akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga iyo sharafta iyo karaamada lahayd intii wareegaas socday iyo maamulkii gacanta ku hayeyna waxaan leenahay waa sharfan tihiin.
Shakhsi kasta oo ka qayb qaatay tartamada ka socday Iicug Stadium iyo Lixda Stadium. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa duqa degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo jaa'isadaha halkaa yaalla isagu noo gartay oo dhallinyarada u gartay, isagana mahad gaar ayaa u naqayaa. Ciddii kale ka qayb qaadatayna, qurbajoog iyo qurqurjoog, waan u mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadane oo isugu jiray heer qaran iyo heer gobol, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey dalladda Tala Wadaag.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Tala Wadaag oo gobolkan iyadiyo dhallinyarada kale ee Caynaan ay ka yihiin baal dahaba oo la'aantood wax badan oo gobolka laga qabtay aanay suuro galeen. Iyana waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ilaa hadda intaa aynu Somaliland aynu dalka ku soo noqonnay ma laha boolasi siyaasadeed oo golaha wakiiladu ansixiyey ama hormari ma jiro. Waa dhibaatooyinka ugu weynayna haystaa. Waxaan dareemayaa farxadda dhallinyarta iyo sboortisku ee caawa halkaa u soo fadhidaa iyo abaalmarinaday qaadanayaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa halkaa aad maraysaan inaad hore uga sii socotaan. Cali Sanyare Kaab, waxaan jeclahay in sanad walba sidaa loo xusoo tartanka la qabto.
Ee dhallinyaradu waxay u baahan tahay in la isgarab taago oo hadday garoomo noqoto iyo hadday dhiirigelin kale noqotoba, dhallinyarta weliba khaasatan ciyaartoogu in wax badan laga caawiyay ahayd. Waxsaan ognahay xukuumadda maanta dalkan ka talisa Somaliland ay joogno inay ilowsan tahay dhiirigelintii iyo garoommadii iyo horumarkii aa xaqa ugu lahaydeen. Waxay kaga habsaantay dee aleeliba maysa intay mucaaradka iska eegayso bay dana badanoo hawsha iyo wixii la midiba ku dhaafeen. Waxaan leenahay idinku sidaa u dadaasheen ee xafladda ugu qabateen ee idinku u dhiirigelinaysaan ee shilinkiinna idinku ugu huraysaan, sidaa ku wada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Horta wax ku dayasho leh in muxuu ahaayey sidan oo kale la sameeyo oo dadkeennii caanka ahaa ee muxuu ahaye taariikhda wax ku lahaa la xasuusiyo oo la soo xasuusto way wanaagsan tahay. Halka Talyaanigu kaga jira Yurub ayay ciyaarta Soomaaliya kaga jireen Burco. Maantana waad la socotaa halka aad maraysaan.
Waan hambalyaynayaa madashan caawa dhallinyarada dalladda Tala Wadaag ee soo abaabushay, ee soo qabanqaabisay, ee hawshan maalgelisay. Waan u hambalyaynayaa labada kooxood ee caawa koobka la guddoonsiinayo.
Hambalya baan leeyahay iyo dhammaan dhallinyaradii bishaa Rabadaan bay ciyaaraysay.
Mujaahidkan dhintay ee xafladdan lagu maamuusay waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis ballaadhan isagiyo intii islaama. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa janna fardowsa inuu ku macsuumo.
Dhallinyaro, waajibka idiin yaalla kubad khaliya maaha. Maanta dalkan ragga midhahooda la doonaya inay goostaan waa idinka. Sidaa awgeed midhka dardaarankeena halkan caawa idinka odhanaya waxaa weeye, war guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waa ogtiin wixii aabbayaashiin u dhinteen iyo adeeradiin iyo walaaladiin in maanta meel halisa ay marayso.
Tala wadaag waa intii Burco ka maqnayd. Burco hadday tala hesho wax walba way qabsanaysaa. Dhallinyaradii soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqayaa.
Annaga xiriir ahaan sharafay noo tahay inaan xaflad noocan oo kale ka soo qayb galno. Waxaan bogaadinayaa dhallinyaradaas xilqaantay u qabtay bishaa Rabadaan dhallinyarada tartanka.
Wixii qurba jooga ee runtii maaragtay dadaal gobolka geliya ama dhallinyarada geliya waxa weeye waa successful weeyaan. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada jirteen ka wada.
Waxaan filayaa dee waa xasuusin ciyaarta halkan loogu qabtay, meeqaamkii iyo mabsabkii intuu noolaa uu inagu lahaa inaynu xasuusanno oo ku baraarugsanaanno weeyaan.
Sidoo kale waxaan u ducaynayaa mujaahidka Cali Sanyare oo isaguna qarankan tacab badan soo gashaday, aynu dareemi karayno halkuu kaga jiray iyo roolkii uu ku lahaa.
Oo adeegyada aasaasiga ee dowladda in Burco laga helo, oona Burco cunaqabataynta saaran ee xukuumadda Kulmiye ay saartay inaad gacantiinna iyo codkiinna aad kaga tuurtaan baan doonaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Talawadaag oo runtii shaqo aad u weyn qabtay oo aad u ballaadhan.
Waxaananu rajaynaynaa nin kasta oo dalka waxgashada in dhallinyaradu roolka ay qaadatay sidaa loo maamuusi doono. Qof walowba dadaal si aad halkaa Cali Sanyare u gaadho.
Ay u qabteen dhallinyarada gobolka ee Talawadaag. Waxaanu leenahay dhallinyarada Talawadaagna aad baan u hambalyeelaynaa.
Gebagabadiina guddida Tala Wadaag ayaa shahaado sharaf ku maamuusay telefishinka Saab. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.